Subscribe noo saar, furo gambaleelka, noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada video.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku har ayaan idin leeyahay walaalaha isa u dhantihiin. Waa idin wada salaamayaa, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan sameeyo maanta unsiga ciidda ayaan rabaa inaan sameeyo, unsigaas oo aan gadi doono biidnillaahi kariim. Lambarka maaragtay laga heli karana waan kusoo dulqari doonaa. Waan geeyaa Islii, dukaamo kamid ah ayaan geeyaa oo maaragtay laga gataa. Asxaabta qaarkii yaqaana ay ka gataan, qaarka kaleentana waxaan filayaa inay ka faa-iideysan doonaan ayagana ciidda. Unsiga aadka u carafta badan ee aan sameyn doono iyo waxaan cataro ku dari doono ood arki doontaan isagana. Walaalahay dhammaantiin daawasho wacan. Asxaabta qaar kamid a ayaa waxay dhaheen ma aadan kala dhigdhigin oo maalinka ugu horeysay ee sameysay, maxaa unsiga u kala dhigdhig weysay? Marka maanta ayaan kala dhigdhigayaa. Waxaan rabaa one by one inaan idinku kala dhigdhigo oo aan maaragtay aan u kala bibixiyo. Ugu horeynta inta catarada ah ayaan gooni aan u baxsanayaa oo aan idin tusayaa. Halahan dhan waa cataradii. Kan waa catar, kanna waa catar, kan qudhigiisa catar waaye, kan waa catar, kanna waa catar kaleeto, kan xataa waa catar asagana, geeskan ii dhig. Kan waa catar asaguna. Waxa kaleeto oo catar asagana kan, maasha Allah. Kan yariiska ah oo asaguna aana inaba caadi ahayn, catarada dhan aniga aan ugu jeclaayba, caraftiisana caadi aysan ahayn. Waxaa kaleeto nagu jira halkan asagana catar. Haddana cuudadka ayaan u gudagelaynaa biidni Illaahi kariim. Waxaa halkan iigu jiro cuud waaye. Kan waa cuud, waana masti maaragtay aad buu ugu baahan yahay unsiga. Kanna waa cuud, asagana lagama reebo. Kanna waa cuud asna. Waxa kaleeto meeshaan ii yaalo waa cuud midkaan asagana oo maaragtay aan wax yar asna kaga darsan doono. Kana waa cuudkii dheerdheeraa. Waxa kaleeto oo meeshaan iigu jiro asaguna waa cuud asagana. Kanina waa cuud kaleento oo aan ku dari doono asagana, maasha Allah. Waxa kaleeto halkan ii yaalo waa cambarkii oo laba xabe ah asagana. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa dhiman qashin qashinkii kaleeto ee unsiga lagu karinayay. Hadda waxaan waa wixii carfiska ahaa, laakiin alaabta unsiga lagu kariyo oo maaragtay lagama maarmaanka ah waa kana. Kan waa cuudulxashki. Cuudulxashkana waa uu badiyaa unsiga oo maaragtay wax badan ayuu ka dhigaa. Cafiskii iyo balfasahaadkii waaye. Kana waa turaabuliin, kana waa turaabu maski. Baalkan kaleeto asaguna waa bahal lagu daro waaye, asagana magaciisa hadda waa hilmaamsanahay, laakiin aad buu u carfiyaa asaguna, caraf saa-ida buu leeyahay. Tanina waa cididii oo maaragtay ayadana unsiga lagu daraayo waaye. Hadda asxaabteyda qaaliga ah, sida aan iskugu soo darsadaa, usoo hagaajistaa, aan usoo diyaariyaa, waa isla soconaynaa ayadana. Haddana waxaan aadaynaa xaggaas iyo jikad ayaan aadaynaa oo maaragtay digsiga ayaan dabka saaranaynaa. Kabacdina sida maaragtay aan iskugu dardarayo waa aan idiin kala dhigdhigayaa one by one, insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda halayla fiiriyo sidaan iskugu dardarayo iyo sida aan u hagaajinayo, insha Allah. Asxaabi, haddana waxaan imaanay dhinacaas iyo jikadii baan imaanay. Waxaan saaranayaa sokortii. Dabka waa ii shidan yahay. Bismillaah. Waxaan ku darayaa biyihii. Bismillaah. Waa galaas kii koobaad, laba galaas, saddex, kii saddexaad baan ku daray. Waxaan ku darayaa afar, waa 4 galaas. Sokortuna waa 4 kiilo oo sokora. Bismillaah.
Sugaynaa sokorteena inta inooga soo karayso ayaan sugaynaa. Maanta kuma karinayo waxa la yiraahdo burjiko. Maalinkii kaleento oo hore ayaan burjiko aan kusoo kariyey. Maanta waa gaaska wax aan ku karinayo. Insha Allah sokorteena ha inoo soo dhalaasho insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sokorteena waa inoo soo kartay, haddana oo saasa u karaysaa. Waxaan kusoo darsanayaa alaabtii kaleeto ee maaragtay lagu dari lahaa ayaan kusoo darayaa, alaabtii kaleeto oo maaragtay cuudka. Si fiican ay u karaysaa, waana ay gaartay waqtigii lagu dari lahaa. Dabka ayaan ka gaabsaday. Waxaan ku karinayo waa gaaska. Gaaskana waxaa fiican in aad iska gaabiso oo maaragtay oo tartiib ay kugu karto ayaa fiican. Dabka uusa kaa boobin. Sokortana sideedaba maaragtay wax badan inay dabka sii saaraato ma fiicno. Marka asxaabta qaaliga, waxaan ku darayaa cuud xashkii. Cuud xashkii waaye waxa aan ku darayo. Bismillah. Waa aan ku wada daray intii halka karis loogu talagalay.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxa aan kusoo darayaa hadeerta, waxaan kusoo daray cuud xashki aan dhehe asaga ayaan xoogaa u yara sugeynaa wax yar intuu iska soo yara bedelayo. Haddana waxaan ku daray turaabuleynkii iyo turaabulmiskii oo labadaba aan tumay oo maaragtay aan soo bowdhar aan kasoo dhigay waaye. Waxaan ku daraya haddana dabka saa-idka ayaan ka ilaalinayaa. Dabka saa-idka ma fiicno, oo dabka saa-idka hadaad uga dhigtid maaragtay sokorta ayaa durbo kaa gubanayso. Marka dab yar oo tartiib ah ayaan ku karinayaa. Marka ugu dambeyso ayaan hadhow ku dabka u badinayaa. Haddana waxaan ku darayaa balfasahaadka waaye, maadaama asxaabtii dhaheen unsiga hore ee dusha lagaga tuuray oo la yiri ma aadan kala dhigdhigin ee arrintaada shug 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 baad ku wada siisa lay dhahay, ayaa maanta one by one aan idinku kala dhigdhigaya oon idinku kala waxaynaya. Asxaabta qaaliga ee mar haddii aa ku bilowdid, kala horeysay ama kala dambeysay wax different oo udhexaysa ma jirto, laakiin waxaan jeclays inaan one by one aan idinku kala dhigdhigo.
Waxaan ku daray haddana waa cuudkii caaga dheer ku jiray, isagana waan ku daray dhammaantiis. Waxaan ku darayaa cuudkii oo asagana gasacan weynka ee ku jira ayaan asagana ku darayaa. Wixii cuud ahaayo idin ayaan maaragta asxaabtayda ah ayaan dabada isku wada saaray. Waxa kaleento aan ku darayaa midkii kaleeto asagana cadaay. Waxba haddii aad kala dhigdhigtid ood kala bixbixisid iyo haddaad hal mar ku wada darsatidba, wax firqi ah oo u dhexeeya ma jirto. Kolley waa meeshunbay iskugu wada tagayaan. Marka waxa macnaha saasoo hadda sii buuran ma ay keenayso. Hore idinku soo kala sheeg sheegay inaan haddana aan midhmidh aan usii dhigo. Wax micnaha hadda saas u weyn oy sheegaysa ma ay jirto. Marka walaalahayga qaaliga ah, Laga faa'iidaysto. Haddana waxaan ku darayaa isagana midkii kaleeto oo bacda yar ku jira oo cadka ahay, asna ayaan ku darayaa. Waxa meeshan igu jiro waa cijidii, iyadana ku wada dari maayo, waxbaan ka reebayaa cijida. Waxaa kaleeto ku darayaa cuudadkii yaryarka, iyagana bacdaas cuudka indhashareerka oo bacda yarka ee maaragtay ku jiray waaye, iyaguna yaryarkii ayaan weli aan wadaa. Dabkan iska yareynayaa, asxaabta qaaliga ah. Dabka ayaa igu badan, marka dabka ayaa iska yareynaya biidnillaahi kariim. Cuudadka ayaan weli ku darayaa oo maaragtay yaryarkii aan ii dhammaanin. Abu indhashareerkii waxa waaye waa fara badan yahay oo wax badan aa gudihiisa ku jira isaga. Marka maasha Allah. Waxaan ku bilaabay cataradii. Waxaan ku darayaa catarkii. Inta kaleetana kor ayaan kaga darsan doonaa. Kana waa aan ku darayaa isagana. Weli waxaa ii dhimanaa cuudkaano asna aan rabo inaan qayb kaga darsado, aan asna wax ka reebi doono. Kii oo furweynaha ahaa. Cataradan inta badan waxaan kaga darsan doonaa dushaan kaga darsan doonaa. Waxaan ku daray cambarkii ayaan xabad ku daray, xabadda labaad waan ka reebay isagana. Hala soo dhawaada hadda walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxa ay dhiman oo kaliya waa cataradii.
Waxaan sugaynaa, asxaabta qaaliga ah, marka uu saas usoo abriyo oo unsiga uu abuurka uu saas u keeno, wax yar kabacdi waad ka dejinaysaa. Waa inaad ka dejisaa oo maaragtay aada saxanka ku shubtaa waaye. Halkan waxaa iigu diyaarsan laba saxan oo maaragtay aan ugu talagalay inaan ku shubto ayaa meeshaas aan ku diyaarsaday iyagana. Asxaabteeda qaaliga ah, wuu soo adkaaday unsigeeni. Haddana waan gedinayaa. Waxaan ku shubayaa saxamadan. Markaan saxmada ku shubto iyo sida uu kusoo baxaa, biidni Illaahi kariim, waan isla fiirinaynaa, asxaabay. Haddana waa uu adkaaday. Waqtiga aan ka dejin lahaa ayaa la gaaray. Mar hadduu saas oo unsiga uu soo noqdo oo wareejiskiisaad ka dareemay, waa inaad gedisaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee, sidaas ayuu kusoo baxay. Halkaana waa saxan, halkaana saxan ayadana kama yaro oo dhulkan ku shubay iyo saxankan waaye. Sidaas hada quruxda badanna waa inoogu soo baxay. Caagadaha ayaan ku shubanaynaa haddana, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, unsigeeni saa ayuu inoogu soo dhammaaday. Waaniga caagta kusoo shubay. Unsigana waa uu badan yahay. Unsiga maalinka horeeta aan kariyey oo uu ka badan yahay oo kaas ilaa iyo halkaas ayaan isku rasteeyey oo aan saaray. Hadda, asxaabta qaaliga ah, unsi aada u caraf badan, qiimihiisana uu u jaban yahay waaye. Lambarkaygana waan kusoo qori doonaa, shaashadda ayaan soo saari doonaa, biidnillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, dukaamo Islii laga helo waa ay jiraan oo aan geeyo. Unsigu waa la gadaa. Cidda u baahan lambarka ayaan soo saari doonaa shaashadda. Haddii ay gadatana, caaga meesha ay kaga qoran tahay Iqra Cooking ay kaga qoran tahay, lambarka asagana waa ku qoran yahay. Marka walaalaha qaaliga ee, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Unsiga cidda u baahan, haddii ciidda ha kasoo gaadho oo ha iska soo gaadhsiiso, biidnillaahi kariim. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatana, subscribe noo saar. Haddii aad tahay hore asxaabta noola sii joogtana, waad ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa. Waa walaashiin oo idinla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.